Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray masaajidka Sheekh Cali Siciid ee Alhuda, kaasoo si casriya loo dhis, islamarkaana uu dhismihiisu muddo dheer ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa furitaanka masaajidkaasi ka qayb galay culimaaudiin, salaadiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ku tukaday salaadii Jimcaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida dibudhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid, Nuur Ducaale, iyo sidoo kale Maxamuud Sheekh Cali Siciid, kuwaasoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray masaajidkaasi.
Masaajidkan oo muddo 5 sannadooda soo socday, waxaanu maanta alxamdulilah inoo dhammaaday masaajidkii oo aad arkaysaan quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Masaajidka waxaa dhisay shirkadda Albarako Construction Company ee ka tirsan Burco. Naqshadeeda waxaa diyaarisay shirkadda Alriyaliya. Masaajidka wuxuu qaatay muddo 5 sano iyo dheeraada. Lacagta ku baxdayna waxay noqotay 1,300,000 lacag u dhow ama wax yar ka dhimayan wax welina waxaa dhiman xoogaa qabyo ah oo ay ka mid tahay waqafyadii iyo solarkii xagga sare. Insha Allah masaajidka waxaan ugu talagalay inuu noqdo masaajid dee ka tilmaaman waddanka oo dhan oo diintii camirnaantiis. Hadda waanu qurxinay, waxaanu ku tala jirnay inaanu sii wadno.
Ilaahay baa ku mahadle horta marka ugu horeysa dhismahaas siduu dhacay. Mar labaadka waxaa ku mahadle, maxaan dhahay, guddida ilaa iyo muddada 7 sano, 6 sannadood ku dhowdhow fadhaysay ee feker ay baadhaan oo u baadhaan iyo, maxaan dhahay, hawl ay ka qabanayeen iyo daba taagnaan.
Qaar ka mid a culimada Somaliland iyo salaadiin iyo ganacsato ayaa dhammaantood u duceeyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi Alhuda.
Qofkii wax yar mithqaala darad in ku darsaday, Ilaahay inuu daarta daar uga bineeyo jannada ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Mahadnaqayaa walaalayaal Ilaahay jala wacalaa nicmada ina siiyey islaamnimada iyo masaajidka iyo khayrka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii masaajidkan dhismihiisa dhistay ee intaas oo cadadka lacageeda la sheegay gelisay.
Masaajidkii oo dib habeen loo sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiina Janatulfirdowsa ka waraabiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dadka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ilaashadaan masaajidkaasi.
Masaajidka quruxda badan waynu dhisannay, wuxuu u baahan yahay ilaalin. Waxaa ka daran dhismihiisa in la ilaaliyo nadaafadiisa iyo kala dambayntiisa.
Saaka farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta degmada, inaan daafurka masjidka Alhuda aanu ka soo qayb gallo ee qabanqaabadeeda iyo hindisaheeda lahayd ee Ilaahay u rumeeyey iyo shirkaddii gacanta ku haysayba waynay ducaynaynaa.
Weyn baa ku dhacay, quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu aragnaa. Waxaan ku bogaadinayaa guddigii masaajidkan dhistay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu khayr siiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkana waynu u ducaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa isaguna dadka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaaliyaan masaajidkaasi cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Dadkii agaasimay ee horena u agaasimay ee Sheekh Cali Siciid uu kow ka ahaa ee soo socotay ilaa iyo maanta oo laambadda waxaweeye gelinayey oo waxaweye marawaxadda samaynayey oo gogosha dhigayey oo maaragtay goobta lagu weysaysanaayo weysada hagaajinayay oo shaygii ka xumaadaba dee hagaajinayay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco ee maalka intaa leeg bixiyey, ha ka caajisinina.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu wareejiyey furayaasha masaajidkaasi gudoomiyaha guddida maamulaysa masaajidkaasi Alhuda ee gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.